Wanaagsan. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo xoog badan kula jiray kooxo argagixisa oo kusoo dilay deegaanka Soomaalida, doonayeyna inay ka samaystaan goobo Malaysia, ayaa lasoo gebagabeeyey gebi ahaanba, kuwaasi oo jab xoogani ay ciidamada gaarka ah ee deegaanku ay u geysteen. Ciidamada deegaanka, sida ay warbaahinta dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka amniga ama hogaamiyaha ama hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanku uu sheegay, ay gebi ahaanba lasoo gabagabay. Bal intaana wixii ugu dambeeyey iyo howlaha aanaan u gudbin, aan aqrino war-saxaafadeedkii kasoo baxay. Waxaa lasoo afjaray kooxdii argagixisada Al-Shabaab ee 4 maalmood ka hor duulaanka kusoo qaaday aagga Aato ee soo gashay gobolka Afdheer, kadib markii ay ciidamada xoogga gaarka ah ee DDS ay ku hareereeyeen aagga Hulhul, waxaana la laayay dhammaanba argagixisadii naflacaariga ahayd. Kooxdan argagixisada Al-Shabaab ayaa ujeedkooda iyo weliba damacoodu ahaa in ay galaan deegaanka Oromiya, iyaga oo raba in ay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan kooxda argagixisada ee Shaane. Argagixisada naflacaariga ah ee Al-Shabaab, iyaga oo aan gaadhin halkii ay u socdeen, ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaanba hub, isgaadhsiin iyo agabkii ay wateen oo nooc walba lahaa. Howlgalka iyo ay ciidamada xoogga gaarka ee DDS qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Guusha ay gaadheen geesiyaasha xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo in lasoo afjaro howlgalka waxaa qeyb libaax ka qaatay shacabka deegaanka Soomaalida oo ciidamada xoogga gaarka ah garab istaagay, iyaga oo heerkii ugu sarreeyay u muujiyey, iyaga oo ugu deeqay raashin kala duwan, xoolaha nool, cabitaano, lacag iyo weliba dhiig shubis. Sidaasi darteed, golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu u mahadcelinayaa shacabka deegaanka oo sidii horeyba looga bartay u garab istaagay ama garab u siiyey ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka. Ugu dambeyn, golahu waxa uu shacabka la wadaagi doonaa xogaha ku saabsan howlgalka wakhtiga ugu horeeya ee ay suurtagal noqoto, sida ay uu sheegay ama uu baahiyey xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa lasoo afjaray gebi ahaanba kooxdaasi kusoo duushay deegaanka, iyaga oo si khaldan ee ama marin habaabsan isugu dayayey in ay deegaanka u galaan, sidoo kaletana aan markii horetaba ogeyn waxaa deegaanka iyo dadkiisa iyo weliba ciidamada deegaanka Soomaalidu marka la fiiriyo ay yihiin. Ciidamada deegaanka Soomaalida dadaallo xoog badan oo ay sameeyaan saacadihii lasoo dhaafay ayay u suurtogeliyey in ay gebi ahaanba ka adkaadaan kooxihii lasoo khalday ee deegaanka Soomaalida doonaya inay marin ay Itoobiya inteeda kale usii maraan ay ka dhigtaan. Xogaga kala duwan dowladda, shacabka iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn isu kaashanaya ayaa arrintaasi ka shaqeeyey. Gabdhaha ayaa la arkaya iyagoo guryaha ku karinaya wax kasta oo cuntooyin fududa oo suurto gelinaya ciidanka in la gaarsiiyo. Kuwo ayaa caagadaha maryo ku xiraya ama shaqlay si loo gaarsiiyo biyo qabow ciidanka, iyadoo sidoo kaleeto ay dadka qaarkood faylal dhaadheer saacadihii lasoo dhaafay ugu jireen dhiig shubis. Arrintani waa mid muujinaysa shacabka deegaanka Soomaalida gobonimadooda iyo sida sharafta lahayd ee ciidankooda habeen iyo maalin u taagan iyaga difaacooda ay u garab istaageen. Ciidanka deegaanka Soomaalida inta badan marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan iyo cid kasta oo isku soo dayda, kuwa mar walba lagu tiirsan yahay waa iyaga. Maantana waxa ay muujiyeen waxa ay deegaanka u yihiin iyo halka ay deegaanka ka taagan yihiin. Waxaa dhowaan la filayaa in munaasabad weyn oo lagu soo gabagabeynayo guud ahaan howlgalkaasi oo madaxweynaha deegaanka, hogaanka nabadgelyada iyo madaxda ugu sarreysa gobolka Afdheer iyo xubno kaleetaba ay kasoo qayb galaan in lagu qaban doono qeybaha hore ee furimaha. Madaxweynaha deegaanka ayaa isaguna ku sugan meel aan aada uga fogeyn jiidda hore si uu uga warqabo xaaladaha iyo kolba sida uu dhaqdhaqaaqa iyo waxa soo cusboonaada iyo sida ay xaaladda ciidamada halkaasi ku sugan ay tahay.
Iskaashigii ay saacadihii lasoo dhaafay ama dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ciidamada deegaanku sameeyeen waa midda keentay guushan weyn ee hadda ay gaareen ciidamada gaarka ee deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaalida, oo ay ciidanku ka jawaabeen walwalkii ay qabeen ee ahaa in kooxdan deegaanka kusoo duushay ay caqabad ku noqon karto xaaladaha kala duwan iyo guud ahaan arrinta ee ku saabsan nolosha qeybaha kala duwan. Sida uu sheegay taliyo ku-xigeenka ciidamada gaarka ah ee Liyuga, waxa uu sheegay isaguna in dhan kasta iyo weliba ee qeybaha kala duwan iyo meel kastoo ay ka bixi rabeen dhinacyadii ay ka xireen, kadibna ay weeraro culus ku qaadeen ciidamadu, gebi ahaana lasoo gebagabay. Xafiiska amniga, aan idhaahda xafiiska warfaafinta, ayaa isaguna baahiyey warbixintan aan horey idinku soo gudbinay ee ay soo gudbiyeen golaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida oo iyaguna arrintaasi ka hadlay. Gebi ahaanba arrintani waa mid xilligan muujinaysa ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalidu in ay muhiimad weyn u leeyihiin deegaanka iyo guud ahaan dadka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaleeto ay tani muujisay in aysan u suurto geli karin kooxo laga soo marin habaabiyey meelo kaleeto in ay dhuumaalaysi ama si khaldan deegaanka Soomaalida iyo waddanka Itoobiyaba ay ku geli karaan. Arrintani waa guul weyn oo mar kaleeto usoo wada hoyatay guud ahaan shacabka geeska, sababtuna waxay tahay nimankaasi oo gudaha Itoobiya u gala ama sida iyagu doonayeen ay u noqoto waxay caqabad ku noqon lahayd guud ahaan shacabka geeska. Waa arrin loo arko in ay arrintani muujinayso mid caqabad iyo dhibaato guud ku noqon lahayd deegaanka. Ciidamada Liyuguna waxay muujiyeen in ay yihiin kuwo khataro kala duwan oo deegaanka soo food saari kara, gebigoodaba u babacdhigi kara, qeyb laxaad leh oo xoog badanna ka qaadan kara. Waana midda ay maanta muujiyeen ee ay kusoo gebagabeeyeen gebi ahaanba arrintii ku saabsanayd kooxahaasi naflacaariga ahaa ee lasoo khalday ee deegaanka Soomaalida mooday in aysan waxba amaba ayna cidna ka celin karin oo ay si fudud ku geli karaan. Waxaa ka mid ahaa dadka ka hadlay arrintan in taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaguna waxa uu sheegay argagixisada Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka oo ay gudaha u galaan dalalka dariska la ah Soomaaliya. Arrintan fariin ayuu kasoo diray oo uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay wax ka qabato arrimahaasi. Qodobo dhowr ahaa ayuu soo saaray. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya feejignaan inay muujiso, ayna iska dhaafto sahlashada dhibta dhacday indhaha ay ku eegayaan oo ay noqdaan kuwo ka duwan wixii horay argagixisadu u sameyn jirtay. Waxa dhacay xilligan marka la fiiriyo arrinta gobolka, in golaha wasiirada si dhaqsale loo dhiso si ay waajibaadkooda u gutaan, in guddiga amniga qaranka uu shir deg deg ah yeesho, xaaladda khatarta ah ee soo korortayna wax laga qabto, in la abuuro jawi kalsooni oo ku salaysan wadatashi joogto ah oo ku qotama ka hortagga khataraha amni iyo waxyaabaha kala duwan ee Soomaaliya quseeya, buu yidhi, wadamada geeska. Itoobiya waa dalka aan leenahay xuduudda ugu dheer, ayna muhim tahay in labada dal ay si buuxda isaga kaashadaan arrimaha ku aadan amniga sidii looga hortagi lahaa ama looga hortago, buu yidhi, kooxaha argagixisada ah. Waxaa saas yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka hadlayay arrinta ee ku saabsan ciidamadaasi deegaanka ee kusoo duulay ee ay ciidamada gaarka ee deegaanku shaqada xooggan ka qabteen. Tan iyo kulanti dambe,